Maamulka sare ee shirkadda cusub ee soo saarta daqiiqda ee Alwataniya ayaa maanta shixnad daqiiq ah ku wareejisay maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin. Deeqdan ayaa loogu talagalay sidii loo gaadhsiin lahaa dadka danyarta ah, waxayna qayb ka tahay 2000 oo kiish oo shirkadda Alwataniya ugu deeqday lixda gobol ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey deeqda madaxa suuqgeynta ee shirkadda iyo maamulaha shirkaddaasi.
Shirkadda National Flour Milk ee soo saarista daqiiqda, xarunteedu tahay gobolka Saaxil, magaala xeebeedka Berbera, waxaanu maanta kaga qayb qaadanaynaa inaanu bisha barakaysan ee Rabadaan iyo Ciid Alfitriga iyo sidoo kale ID Maygii, dib lasoo noqoshadii xornimada Somaliland, inaanu kaga qayb qaadano taakuleynta shacabka, iyadoo aanu ugu talagalnay guud ahaan 2000 oo kiish inaanu qaybino lixda gobol ee Somaliland: Boorma, Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood iyo Ceergaabo. Maanta halkan waxaanu ku wareejinaynaa qoondadii u qoondaysnayd degmada Berbera, iyadoo aan ku wareejin doono maamulku garwadeenka ka yahay, uu hogaamiyaha ka yahay maayarka degmada Cabdishakuur Maxamuud Cidin iyo xoghayaha guud. Sidaynu ognahay, warshadda daqiiqda ee Berbera waa warshaddii ugu horeysay ee laga furo guud ahaan dhulka, guud ahaan dhulkii Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, iyadoo aynu rajeynayno inay wax weyn ka qaban doonto baahidii daqiiqda ee dalku u baahnaa. Markii koowaad waa daqiiqdii waddanka ka soo baxday, iyadoo aynu rajeynayno wixii ciid ka dambeeya in ay si toosa u bilaabto wax soo saarkii daqiiqda.
أولا نهنيكم كشعب سوماليلاند بمناسبة الأعياد الوطنية وعيد الفطر المبارك. نحن هنا اليوم لنفتتح، لتدشين أول باكورة إنتاج الشركة الوطنية لصناعة الدقيق بأول إنتاج لها بكمية، وسيتم توزيع كمية 2000 كيس على جمهورية صوماليلاند، وسيكون نصيب بربرة إن شاء الله 300 كيس. الشركة الوطنية لصناعة الدقيق تعتبر من الشركات الرائدة في صوماليلاند، وأول شركة داخل صوماليلاند تهتم بصناعة الدقيق، ونوعدكم إن شاء الله بجودة عالية وإنتاج طازج من المصنع إلى المستهلك.
Maanta farxad weyn bay runtii noo tahay inagoo ku jirna gabagabadii bisha barakaysan Ramadaan in shirkadda daqiiqda ee uu fadhigeedu yahay ama dhismaheedu yahay magaalada Berbera ay qayb ka noqoto caawimaadka dadka danyarta ah guud ahaanba dalka, gaar ahaan magaalada Berbera. Taasi waxay muujinaysaa marka dalkeena la maalgeliyo, waxay dheriba ninka xigunbaa laf kala baxa, in waxa ugu horeeya ay noqonayso taakulada dalka. Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinaya, iyada oo wax soo saarkeedii koowaad ka qayb gelisay dadka danyarta ah ee magaalada Berbera iyo reer Somalilandba, waana ugu hambalyaynaynaa. Halkan waxaan filaya inay noogu soo gudbiso annaga 300 oo kiish, siday noo sheegeen madaxdoodu, oo daqiiqa. Waxaanu qayb ay ka noqon doontaa uun qorshayaasha raashinka aan u qaybinayno dadka danyarta ee magaalada Berbera gudaheeda ku nool.
Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa warshadan iyo hantiilayaasha warshadaba iskale ee isugu jira ajnabiga iyo reer Somalilandba, warshadan weyn ee ku taala gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, ee daqiiqda inoo soo saarta. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa in Ilaahay wax ka khayr badan uu ka siiyo, barakeeyana haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu Ilahay inuu barakeeyo. Waxaan ka guddoomeynaa daqiiqdan 300 oo kiisha oo insha Allahu ka qayb ka noqon doonta baahiyaha dadka bisha Ramadaan la taakuleynayo. Waxaa laakiin annaga nooga sii farxad badan, iyadoo deeqdii koobaad tahay oo aanay noqon doonin tii horreysay, aanay noqon doonin, magaalada waxay ku soo kordhisay warshadani sumcad weyn iyo shaqo abuur bulsho oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland oo wax weyn u ah. Bulshada reer Berbera oo chance ka heshay, shaqo ka heshay iyo sumcad weyn oo magaaladii ugu soo korodhay. Waxaan leenahay waa dadaaleysaana, dadaala halkaa kasii wada. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan ka baryay inuu barakeeyo oo ay noqoto mid lagu tanaado oo gobolka iyo degmada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Geeska Afrika ma noqoto mid waxtari doonta, insha Allahu.